Waalan baa yidhi jigu malaale jiguma hor waxaa u hadhsanay Xamsi oo baqas baqas yidhaahdaa oo cararoo diyaaraddiisa laba jeer la waabiyo.
Ciidanku inay wax ridaan baad rabtaa?
Maaha Laascaanood ha lagu rido, xabadaha lagu rido kuma lihi. Waxaan ku leeyahay diyaaraddan waxa lagu ridaa waajibi. Waxaynu haynana dee waa ognahayoo Ilaahay inaguba ognahay. Wax dad loo quudho maaha dee hubkaynu haynaa. Waa dad ehela wax loo quudho oo Laascaanood loo quudho maaha, laakiin ninka kaa nixiya in laga nixiyaana waa waajib oo diyaaradiisa iyo agaarkeeda dee la dabxidhaa.
Dagaalku maxal baa, guddoomiye?
Xaggaan xalkahay dunida maxaa lagu noolyahay ilaa xaawiyaada baa laystay, waayo waa lala hadlay, waar joog, waar joog, waar joog, caalamka o dhan baa la hadlay, hub baa hor yaallay. Dee inagu baa ka xishoonnay oo ka daynay oo isli Soomaalida kale meesha taalle Somaliland ee ilaa Dhulbahanta u badan dadka meesha. Dhulbahantana cashar baa loo dhigay, Sool cashar baa loo dhigay, garaadadii cashar baa loo dhigay, inamadii dagaalamiyii cashar baa loo dhigay. Waxay ahaayeen baa loo sheegay, ciddii ahaayeenna waa loo sheegay, inay Somaliland yihiinna waa loo sheegay.
Daawadayaal, halkan waxaa hadda dhinacayga fadhiya guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer oo dhowaanun xilka wareejiyey, Jaamac Bin. Waa ku soo dhaweynayaa, mudane guddoomiye. Bal xaalka guud ee maanta dalka marayo, waxaa kugu dambeysay warbaahinta ka hadalkeedaba waqti maalintaad xilka wareejisay. Bal halka uu xaal dal marayo iyo bal arrimaha taagan, adiga sidee bay kula muuqdaan?
Wax kasta waxaa ka horreeya nabadgelyada. Amnigu waxa weeyaan iimaanka dadka. Sidaa la ajrigeed waxyaabaha inagu dhacdhacaya ee cusub ee dowladda cusub la kulmay waa iyo diyaargarowgeeda waa dee u gogol badinaynaayo ma odhanayno maxay saa markiiba u yeeli weyde, laakiin waxay u baahnay ninka kaa nixiya waa laga nixiyaa. Ninka kaa nixiya ee adigoon dee diyaar u ahayn, waxaadan diyaar ahayn kugula yimaada, waa laga nixiyaaye. Dee horta inuu Xamse iska soo galo dalka oo iska yimaado oo calamo lagu soo dhoweeye aynaan lahaynoo Soomaaliya ah, waxay halkaas taalla inay dowladduna ka nixiso si ay u dareemaan meesha waxa yaalla. Sheekaduna aanay noqon waxba way isla waayeen, waxay hayaan ma jirta, waxay samayn karaan ma jirto, waxay marinayaan iminka bahashii Turkigu ina siiyey ee daroonta ahayd baa soo sawirta, waxa ma hayaan. Waxaynu haynana dee waa ognahayoo Ilaahay inaguba ognahay. Wax dad loo quudho maaha dee hubkaynu haynaa. Waa dad ehela wax loo quudho oo Laascaanood loo quudho maaha, laakiin ninka kaa nixiya in laga nixiyaana waa waajib oo diyaaradiisa iyo agaarkeeda dee la dabxidhaa. Taasi waa taa. Waxaa taalla Soomaali way waa si ay tahay anuu garan maayo. Soomaali meel hore kala tagtay. Soomaali way wax Soomaaliyahoo jiraan ma jiraan oo dowlad wada leh. Qolo walba meel bay gaar u fadhidaa. Puntland bay la baxday, waxay la baxday Jubbaland, waxay la baxday Hirshabeelle. Waxaasoo dhami waa wax dee tafaraaraqa. Iminka wuxuu ninkaasi matelayey aan dhinto, dhimashadaydu waxay dhaa mar haddii aan Sool tegey oo Sool Soomaali ka dhigay, anigu aan dhinto. Waayo waa lala hadlay, waar joog, waar joog, waar joog, caalamka o dhan baa la hadlay, hub baa hor yaallay. Dee inagu baa ka xishoonnoo ka daynay oo isli Soomaalida kale meesha taalle Somaliland ee ilaa Dhulbahanta u badan dadka meesha joogee. Dadka yimi waa kuwaan kun iyo waxaan gaadhay 500 dadka yimi ee dee waftiga diyaaradaha la socday ilay lug laguma imane. Waa Somaliland. Somaliland inaynu warranaa ka xishoonay, dowladdana waa ku hambalyanayna in la geysay. Balse ninka wax xaqdaraasta Xasan Sheikh baa dhabarka ka toogtay. Xasan Sheikh ayaa dhabarka ka toogtay isagoon danteenna uga toogana dantiisa uga toogtay. Halkaasi horta Soomaali ku baaba'day. Isagana maanta siduu uga baxaa waa adag tahay. Dhulbahantana cashar baa loo dhigay, Sool cashar baa loo dhigay, garaadadii cashar baa loo dhigay, inamadii dagaalamiyii cashar baa loo dhigay. Waxay ahaayeen baa loo sheegay, ciddii ahaayeenna waa loo sheegay, inay Somaliland yihiinna waa loo sheegay. Waxaan leenahay dembi ma lihidino, dad shayaadiin iyo munaafiqiin iyo dad xun baa idin waalay, laakiin haddii Somaliland wax cuqdada kama hayso, uma hayso Sool. Sool wax cuqdadaan u haynaa annagu ma jirto. Waxaan u haynaa walaalnimo, ehel, jaar. Nin aad tahayna cid kaa jari karaysaa ma jirto, nimaadan ahayn cid kugu toli karaysaa ma jirto. Halkani degaan baynu leenahay, cid inaa kala jari karaysaa dhexdeeda degi karaysaa ma jirto.
Oo maanta intay soo baxda odhanaysa labadiina ma degaan ahaan maysaa, cidin isku keen ila kala kaxayn kartaana ma jirto, balse dee ayaama waa la isku keen dirdiri karaa. Waxaa dhacayna waxay ku dhaceen camala shaydaan. Waxaan leeyahay dowladdu tallaabooyinkeeda labaad, tii hore hadday la weydey, ta labaad iyo ta saddexaadba ha hagaajiso. Sool barnaamij cad ha ka keento siday ku qabanaysay. Inanka soo bu-ayana Ceergaabana camalkaagu ha kugu fillaado baanu leenahay. Camalka munaafiqu isaga isjebiya. Munaafiqnimada halkaa la timi iyo dowladda beenta ah ee Xasan Sheekh kuu magacaabay, raggii lahaa ee dalka ku jiray dowladda in loo magacaabo dee Majeerteen baa lahaa oo prime minister laga dhigo. Soomaali koonfureed waxaa xaq u lahaa cidda ku jirta gudaha. Adigoo Ogaadeena oo Etoobiya ah oo Kenya ah oo Ogaadeena, ninka kuu magacaabay awal baanu Soomaali doonay. Halkaa inaan Soomaali jirin halkaa ka garo. Waxaan leeyahay Soomaaliya kala hagaag leh, wixii aa ahaydeen baa tihi, annana waxaan ahayn baanu nahay. Wax laba dowlad ahaana inagaa jira. Haddii aan is aasaynana dee aan ciidda isku rogno, midkeema marha aaso. Bal annaguna iminkaanu sida wax loo aasan bilaabaynaaye, bal inaad ka soo hadhayen kara. Annagu haddaanu isnaha aasa, markiiba luxudka oo ku dhigi karaynaa, laakiin adigu 30 sano iyo 40 sano iyo 50 dambe iyo haddii boqolo jiro na aasi karima. Sidoo nin aan xumaan kuu wadin, Ilaahayna yaqaana oo aan ahayn xasad aan ahayn, cidima aasi karto. Nin Ilaahay la jiro qof wax ka qaadi karaa ma jiro. Dad baa tihiin shaydaan ku adeeganayo, adduun ka shaqaynaya, gaalo iyo muslima waxeedii cunay. Annaga rubad aanaan lahayn oo cashuuray nama soo gasho, qof waxna siiyaa ma jiro. Cid aanu ninkaaga isu keenay maanta ma ninkaasaa dowlad doonaya? Dowladdu ma waxaad ku doonaysaa haddii aad Etoobiya Somaliland kaa kiraysay meel anaaba ku siiyey? Ma waxa markaa inaadan waxba lahayn saa ku garo, inaadan meesha adigu lahayn saa ku garo. Ninkay ku yidhi Maraykan hadday Somaliland saldhig ku siisay, anigaa ku siiyey Berbere iyo Etoobiya anaa siiyey buu yidhi, Berbere iyo Boosaaso. Jabuutidii baa yaabtay. Haddana wuxuu yidhi Maraykan anigaa siiyey saldhig. Waxaanaad ninka waxaad tidhahdaa dee anigaa meesha xukumay, iidaa ku dheh, xaq baad ugu leedahay, laakiin xaq uguma lihid inaad sida khamaarwalaha waxaagii firayso aad tidhaahdo waan daadiyey. Inaadan dadka meeshaa waxba ku lahayn waa caddaan. Dowladdana waxaan ku hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad sidii aa uga qaban lahaydeen wax hawlaha Laascaanood iyo Ceerigaabo aa caddaysaan. Ciidankii laydiin mide, qarankii laydinku wareejiyey, xusbigiina Waddani waxaa idii hadhay un dee waxaa lahayd waa yar diyaargaroo, diyaargaroo idima hadhin. Maanta kii u dambeeya waa tii laydinku wareejiyey. Waa inaa iminka wixii aad ka qabanaysaa Sool iyo tallaabada maanta caawa maanta laga bilaabo Xamsi waa inaad tallaabo ka qaadaan. Haddaad ka qaadi weydaan dee idinka qudhinaanu dhibiciida saarayna, iyadoo aan maanta guul taagan nahay. Guusha ku dheereeya, ku orda, ku socda.
Soo kuwii shalay arrinta Laascaanood ka hadlayay sii daayay.
Haddii ka hadleen De maya, yaa sii daaya? Anagu ma annaga sii daynay? Balaaya ina heshay, balaayadii ku habsatay doorashadii oo kale unbaa ku habsatay halkaana.
Ma Laascaanood?
Haa, balaayo markay kugu habsato 400oo malaa ilaa 50 jeer oo lagu dagaalamay ayay libta lib qaadanay. Ma maalinta qudha laynaga guulaystay ayaa aan dhiibnay? Maynaan dhiibine. Dee dagaalku wuxuu leeyahay yoom lak yooma kheyrak. Maalintii laynaga adkaaday haddii loo bedelo waa la dhiibay dalka. Maantaa la dhiibay baanu ku leenahay. Leanna maxaa lagu dhiibay? Dee juuba lama odhan. Eeg magaaladiiyo lagu
Maxaad rabteen in la sameeyo?
Jugtu waa jug maraale, jug maraale, jug maroo hadhay, jug maraale buu oday berigii la qarxiyey saldhigga Burco lagala baxay sagga ayaa xabada lagu rido. Jug maraale, jug nin waalan baa yidhi jug maraale, jug maroo hadhay. Waxaa idii hadhay, waxaa u hadhsanayd Xasanoo baqas baqas yidhaahdaa, Xamsi oo baqas baqas yidhaahdaa oo cararoo diyaaraddiisa laba jeer la waabiyo.
Ma ciidanku inay wax ridaan baad rabta aduu?
Qasab, qasab. Waa waxaan ku yidhi ninka ku tuura waa la tuuraa, ninka ku baagana waa erey ku dhahaa waa la yidhahdaa. Haddii kale cidaa lagu moodaya. Iminka waxay ku sheekeynayaan waaba kari waaye. Waxaa ya haddii ay caynkaasi noloshiina, dhalinyaradiina aad jeceshiina sisaa u noolaanaysaan waa yaab.
Laakiin dagaalku maxal baa, guddoomiye?
Xal haddaa dunida maxaa lagu noolyahay? Ilaa Xaawi Aadan baa laysdilayay. Xaggaan xalkahay dunida oo dhan in dunida iminka baaqiga ah inay ku waaya aragto dagaal meel lagu sheegay.
Miyaan malaayin dhiban dagaalkii koowaad iyo kii labaad? Maxay u dhimanayeen? Waxa waa in lagu qaataa wax. Marka inagu dagaalka ehelgii ma wanaagsana, laakiin ninka ina soo doontay inaynu ku ridno wax waa waajib. Ninka ina soo doontay ee yidhi Somaliland ma jirto, inaad tidhaahdo adiguna diyaaradaadaasi ma jirto iyo adigu ay waajib maaha. Laascaanood ha lagu rido, xabadaha lagu rido kuma lihi. Waxaan ku leeyahay diyaaraddan waxa lagu ridaa waajib eh. Diyaaraddan waxay diyaarad faltiya oo nabadgelyo darro iyo xumaan wadda oo munaafaqad laga soo shaqeeyaya oo taa ku qaraxday iminka isaga ah. Marka waxaan leeyahay, inama yaho, haddaad gacanta taagi weydaan, idinkaa laydinku taagi doonaa.